Geesteeda midig waxaa taagan Xildhibaan Balaag oo ka mid ah baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Waxuu ahaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu furayey kalfadhiga labaad ee baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, taasi oo khudbad dastuuriya ka jeediyey Madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena gudoomiyaha baarlamanka Jaamac Yaasiin uu kalfadhigaasi furay. Qaybo badan oo mudanayaasha baarlamanka ka mid a ayaad hadalladoodii dhegaysateen. Markan waxaan rabaa inaan Balbalaag weydiiyo waxyaabaha dib ugu dhigay kalfadhiga oo maanta 16 inuu soo gaadho. Waxaan ognahay inuu muddo asbuuca kalfadhigan baaqanayay. Maxay tahay sababtu?
Marka hore Ilahay baa mahad leh. Maanta waxaa furmay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo oo uu sida dastuurigii ahaa madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu furo, waana fura. Khudbad taariikhi ah oo qof kasta oo reer SSC ah oo maaragtay dal iyo dibad jooga uu ku qancayo ama waxqabadka dowladnimo muujinayana goobta ayuu ka jeediyey. Sida oo kale guddoonka baarlamaanka ayaan isagana u mahad celinaya oo isaga khudbad dastuuri ah ama taariikhi ah sii daayey. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo muwaadin reer SSC ah maanta wuxuu haystaa xaqiiqada marka laga hadlo waxyaalaha inoo qabsoomay, horumarka aynu gaadhnay, hadday tahay amni, maamul daadejin iyo halka uu marayo dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo awoodaystay. Su-aasha aad weydiisay haddii aan u soo noqdo oo ahayd maxaa dib u dhigayey kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka, kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka waxaa dastuuri ah inuu furo madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Cali, waa dastuuri. Sidaa darteed, maadaama madaxweynuhu dalka dibaddiisa ugu maqnaa arrimo shaqo oo ugu adeegayo deegaanka SSC, sidaas ayuu dib ugu dhacayay. Wax dhiba oo jirtaana ma jiraan.
Mudane xildhibaan, dowladnimada miyaanay ceeb ku ahayn madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo inuu muddo 2 bilooda ka maqnaado caasimadii maamulka? Miyaanay jirin cid kale oo furi karaysay kalfadhiga labaad?
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu ogsoonnahay, maadaama oo deegaanada SSC, maamul goboleedka SSC Khaatumo uu yahay maamul curdan ah, madaxda loo doortay oo ugu horreeya madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Cali xaq wuxuu u leeyahay in afkaarta maamulka iyo isgarabtaagga beesha caalamka uga raadiyo, wuxuuna ku maqnaa waajibaad shaqo oo maaragtay waxtar u ah dadka reer SSC. Waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Waxaa la odhan karaa safarka madaxweynuhu uu galay waxa u qabsoomay wax qiimo badan oo ay dadkan iyo dalkan himilo in badan ay sugayeena.
Mudane xildhibaan, baarlamanku waxaan ognahay inuu ku kala aragti duwanaaday xukuumadda magacaaban in ay codka kalsoonida siiyaan. Qaybtood waxa ay leeyihiin waa in la dhammaystiraa hay-adaha dhiman sida hantidhowrka iyo xeerlaalinta. Adigu waxaad ka tirsan tahay mudanayaasha aaminsan in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda magacaaban. Qoladiinaasi miyaydaan intay dib isugu laabataan madaxweynaha aydan ka dhaadhicin karin inuu soo dhammaystiro, kadibna iyadoo dhammaystiran miyaan la keeni karin golaha baarlamanka?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan aad i weydiisay xaqiiqdii waa su'aal in badan ku noqnoqonaysa shacabka iyo quluubta reer SSC. Marka hore waxaan idiin sheegayaa bulshaweynta reer SSC, maamulkan SSC wuxuu marayaa halkii ugu fiicnayd. Sanadka uu shaqaynayna wuxuu gaadhay tallaabooyin la taaban karo oo dhinac walba ah, hadday tahay maamul daadejin, difaaca iyo dhaqaalaha. Waa maamul awoodaysan. Su-aashan soo noqnoqonaysa ee xisaabiyaha guud, hanti dhowrka, waxaanu ognahay in markii la dhisay maamulka SSC Khaatumo aysan jirin wax sharci ah iyo wasaarado shaqaynaya oo ka soo horreeyey. Waxaana loo baahan yahay marka la dhisayo mas-uul ummad loo dhiibayo in la dejiyo shuruucdii iyo structurekii uu ku shaqayn lahaa. Marka ay dhammaystiranto ayaa qofkaas bini'aadamka lagu hadlayn karaa mas-uuliyaddii dalka iyo dadka loogu dhiibayey. Sidaa daraaddeed, sida aad og tahay, ilaa lix xeer ayay xildhibaanada SSC Khaatumo approval gareeyeen. Kan kale ee ummadda ay aad u tabanaysana insha Allahu miiska ayuu saaran yahay. Waxyaalaha dib u dhigayna waxaa kamid in la helo structureki iyo xeerkii ku shaqaynayey. Waxaana rajaynaya insha Allahu in mar dhow uu soo bixi doono.
Mudane, su-aashaydii haddaan mar labaad kugu celiyo inaadan iga jawaabin baa filayaa. Baarlamaanka aaminsan in la meel mariyo xukuumadda magacaaban, iyagu intay isku laabteen madaxweynaha marna shir ma la galeen? Ma ka dhaadhiciyeen madaxweyne Firdhiye inuu soo dhammaystiro hantidhowrka iyo xeerlaalinta, markaa kadibna baarlamaanka la horgeeyo?
Waan kugu celiyey jawaabtii, walaal. Sida xaqiiqda ah, horta xukuumaddan reshuffle baa lagu sameeyey. Ma aha xukuumad hadda la magacaabay. Reshuffle baa la sameeyey, waana inta badan way dhacdaa, waa hab maamul oo structure maamulo weye. In wasiirada la ansixiyo iyo in la dhammaystiro imkaaniyaadka dowladda ama mas-uuliyiinta maqani ma aha shuruudo la isku xidhi karo, sababta oo ah in wasiir.
Loogu talagalay xafiiskiisa shaqada inuu guto, ama ha noqdo mid amni, ha noqdo mid dhaqaale, ha noqdo maaragtay kandi kasta oo dowladnimo, in la dhaho shuruud baa lagu xidhaya, la ansixin maayo, meesha kuma jirto. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaanu nahay mas-uuliyiin loo igmaday inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo maamul wanaagga SSC. Annaga ayaa shacabka matala. Waxaan la rajaynaynaa wax kasta oo ay doonayaan inay heli doonaan, insha Allah, haddii lahaydmo.
Xildhibaan Balaag, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye: ma laga yaabaa xaaladda hadeerto aloosani in ay sii fogaato ama sii dorogto oo midab kala yeelato?
Walaal, su-aashaas haddii aan kaaga jawaabo, maya, lagama yaabo. Sababta aan looga yaabin waxa weeye, SSC kuma imaanin maamul intii la isla gartay dad uu dhistay, ee wuxuu ku yimi in boqolaal wiil loo waayo qabriga ay u galeen. Sidaa daraaddeed, maadaama waxa goobta lagu fadhiyaa uu yahay dhiig rag, ma aha wax si fudud ma aragtay laysaga hor imaan karo, qadiya laysugu diidi karo. Dadkana dadkii ay soo igmadeen waxay xaq u leeyihiin wax kasta oo dowladnimo inay hirgeliyaan, insha Allahu, layskana hor imaan maayo.